Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Wararkan idin haynana waxaa ugu waaweyn: Ciidamada Puntland oo gacan ku haynta degmada Qandala ee gobolka Bari si buuxda maanta ula wareegay. Shirka madasha ah wadatashiga qaran oo kiisii ugu dambeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda Soomaaliya ay ku yeelan doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddiga xabad joojinta magaalada Gaalkacyo oo kormeer ku tegay goobihii ciidamada laga raray. Shir dib loogu eegayo hanaanka doorasho ee Somaliland oo ka furmay magaalada Hargeysa. Xoghaye cusub oo loo magacaabay degmada Wajaale. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararkan idiin hayno xilligan. Goorna waxa u diyaar garowdaan wararkaas iyo weliba warar kale.